Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalkan Soomaaliya iyo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo heer gabagaba ah mareeya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo hadal qaaday in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay in muddo ah ka wada shaqaynayeen sidii doorashada ay u dheeraan lahayd, islamarkaana kuraasta qaarkood ay u boobi lahaayeen. Waxa uu sheegay in doorashooyinka socda dalka ay yihiin kuwo aan sax ahayn oo doorasho la dhihi karin, isaga oo sheegay in qofka la soo xulayo kadibna loo keenayo qof malxiis ah, taasi oo uu sheegay inay tahay booba cad, halkaasina tartan uusan ka dhaceynin. Horta dadka doorashada ku soo baxaya waa dad wakhti badan dalkan soo joogay, xaaladiisa la socday, eedna kuma lahan in kursiga loo boobo ee kuwii u boobay ayaa loo haystaa. Waxaa jira dad eedo kala duwan loo haysto oo baarlamaanka ku jira, waxaase kooban, ayuu yidhi, dad ku dhiirada in xubnahaasi ay ka hortagaan sidii kuraastay u heli lahaayeen, balse ma aysan dhicin oo waxaa dhacday in kuraasta xubnahaasi loo boobo iyadoo ay jiraan dad ka mudan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in xildhibaanada soo baxay ay hagi doonto hadba tallaabooyinka ay qaadaan oo ay ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka, islamarkaasina halkaasi ay ka sii socon doonto hanaanka ay shaqadooda u gudanayaan, maadaama ay yihiin xubno kuraasta ku soo baxay siyaabooyin kala duwan ha ugu soo baxaane. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu imaanayaa iyadoo horay doorashooyinka dalka cabashooyin ay kaga jireen oo ku saleysnaa in hanaanka doorashooyinka ay u socdaan ay yihiin kuwo boob iyo boobsiisba ku saleysan. Livanbolow on Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.